Qurba joogta iyagu wax la soo baxay, dadka wanaagsan ee muxsiniinta ee walaalahood soonka inay dhaafiyaan afurka ku fakeray ee sanad kasta u taagan, waan kaga mahad celinaynaa. Uu matalayo walaalkay Maxamed Jaylaani oo dhowaan qurbaha nooga yimid. Waa dad deegaana oo degmada Xamarjajab ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, kadib qurbaha galay, weli u taagan dadkooda iyo shacabkooda inay maaragtay kuwooda danta yarta ay gaarsiiyaan waxa ay iyagu iska aruuriyeen. Marka arrintaas runtii waa kaga mahad celinaynaa intii la soo baxday maanta fariinta ay idinka soo qaadeen iyo lacagihii yaryaraa ay idinka soo aruuriyeen. Waa u jeedaan 276 qoys ayay maanta gaarsiiyeen, inay dhammaystiraanay rabaan ilaa 300 ay gaarsiiyaan. Wuxuu noo sheegay taariikh ahaan in 2020-kii ay soo bilaabatay hawshan, ay maaragtay dadkooda ay ku caawinayaan, xilligaasna ay ka bilaabeen 60 qoys. Hadba tabarta meesha ay gaarsiisan tahay waa dareemi kartaan maanta inay 300 oo qoys ay gaarayaan, macnaha inay caawiyaan. Runtii arrintaas waa kaga mahad celinaynaa. Dadkii wax la baxayna xag alle dartood ayay ka heli doonaan, oo waxaan leenahay maalkiina Allaha idiin barakeeyo. Sidaa dadkiina ugu taagantihiin, ugu soo gurmateen. Weliba gaar ahaan reer Xamarjajab waxaan ku ammaanayaa in qurba joogta dhallinyarada ee ku barbaaray degmada, ayagoo qurbihii jooga weli dadkooda u taagan inay caawiyaan, sanad kasta xilliga soonka la gaaro oo ah waqtiyada ugu daran ay garab istaagaan. Runtii waxaan dhihi karaa maamulka waxay ka xigsadeen boos adag ay u joogaan, waana lagu xasuusan doonaa taariikhdaas, waana ku mahadsan yihin inay sii wadaan oo sanadka soo socda 400 oo qoys ay gaarsiiyaan aan rajaynaa haddii Ilaahay idmo iyo ka sii badan. Dadkaas qorraxda jooga ee iyagana la caawiyeyna keligood kuma eka duruufaha, waa inta hadba baahida ay gaartee. Annagana ka maamul ahaan maalmaha soo socda haddii Ilaah idmo sidaanoo kale qoysas kaloo tiro badan oo ay ka mid yihiin dadka maalin walba u taagan Xamarjajab ee laamiyada xaaqa ee bannaanbaxyada nala aada ee dowladnimada ka go'an tahay oo waqti walbana garab taagan, iyagana waa u maqannaa insha Allahu. Maalmaha soo socda, 5ta beri, 6da beri ilaa 10ka beri oo ugu horreysa bil Ramadaan ay wax heli doonaan. Taasna insha Allahu waa ballan qaadaynaa. Kolley gacan baan meelaha wax ka sugaynaa, laakiin Ilaahay inuu ka soo fududeeyo aan rajaynaya haddii Ilahay idmo, annagana inaan dadkaas gaarsiino. Marka waa mahadsantihiin. Adinkana maaragtay hawshaas waa laidinkala wareegay, maanta degmadiyaa lagu bixiyey, dadkii la soo baxayna waxay markhaati ka yihiin dadkii in sidii la rabay ay u gaartay.